Calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaanada golaha shacabka, mar labaad, mar saddexaad waxaad ku sameeyaan maqaamkiina iyo nasibkiina aad ku fadhidaan. Waa ku mahadsantahay, guddoomiye. Shirarkii ugu dambeeyey ee aan ku galaynay South Africa, Johannesburg, uu marti ku ahaa inuu imaado, balse ay u suuroobi weyday sababo jira awgeed. Sidaa daraaddeed, sidii caadada ahayd, matalaad baa jirtay lagu matalayay guddoomiyaha intii uu shirarkaasi socday. Marka waxaa soo diyaarinay warbixin yaroo kooban. Saaxiibadii aan israaci jirnay iyaguna walow ay howlo gaar ah ay yeesheen, warbixin yaroo kooban oo dulmar ah oo guddoomiyuhu naga codsaday inaan ujeedino baarlamaanka baanu jeedin doonaa. Bismillaah. Warbixintii shirkii guddiga joogtada ee baarlamaanka Pan Africa iyo aqoonsi weydaarsigii muhiimka ahaa 13-kii Sebtembar ilaa iyo 20-kii 2024-kii. Hordhac waxa uu ahaa Johannesburg, South Africa. Intii u dhexaysay 13-kii 20-kii Sebtembar 2024-kii waxaa lagu qabtay shirarka guddiyada joogtada baarlamaanka Pan Africa ee BAP iyo shirweynihii 12aad ee guddoomiyaasha baarlamaanka qaranka iyo kuwo kaleo goboleedyada Africa. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen wafuud kala duwan oo ka socda wadamada Africa, hay-adaha caalamiga ah, ayaa looga hadlay qodobada muhiimka ee ku saabsan horumarida qaaradda Africa iyo hirgelinta ajendaha 2063-ka, xalinta khilaafaadka iyo ka hortaga dhalasho la-aanta. Waxaa sidoo kale lagu qabtay aqoon isweydaarsi muhiim ah lagu xoojinayo habka maareynta ku salaysan natiijada maamulka, abuurista habka sharciga looga hortagayo dhalasho la-aanta caruurta qaxootiga qaaradda Afrika. Inta uu sii socday aqoon-isweydaarsiga ku saabsanaa maareynta ku salaysan natiijada maamulka, aqoon-isweydaarsiga waxaa looga hadlay hirgelinta habka maareynta ku salaysnaa natiijada maamulka si looga hagaajiyo qorsheynta istaraatiijiga ah ee maamulka iyo miisaaniyadda iyo warbixinta shaqooyinka baarlamaanka Pan Africa, maareynta ku salaysan natiijada maamulka, habka loogu xoojinayo natiijo wax ku oolka ah, iyada oo diiradda la saaray cabirka natiijooyinka, taas oo ku salaysnayd qorshaha dhaqangelinta labaad ee 10 sane ajendaha 2063-ka, 2024-ka ilaa 2033-ka. Maareynta ku salaysanay natiijada maamulka wuxuu muhiim u ahaa sidii xubnaha baarlamaanka Pan Afrika, baarlamaanka qaranka ay uga qeyb qaadan lahaayeen hirgelinta ajendaha 2063-ka. Aqoon isweydaarsiga ayaa diiradda saaray si loogu xoojin lahaa awoodaha xubnaha baarlamaanka si ay u qaadaan tallaabooyin waxtar leh, horumarinaya qorshayaal qaranka iyo kuwa qaaradda. Qodobadii ugu muhiimsanaa: in xubnaha PAP Africa, baarlamaanka qaaradda, ay bartaan habka maareynta ku salaysan natiijada maamulka iyo sidii taageero hirgelinta siyaasadda Midowga Afrika. In la mideeyo qorshayaasha baarlamaanka si loo gaaro yoolalka ajendaha 2063-ka, gaar ahaaneyd Seven Moonshot oo ku saabsanayd dhaqaalaha, nabadda iyo waxbarashada iyo isku xirka Afrika. In la xoojiyo isla xisaabta kormeer ah iyo qiimeyn si loo xoojiyo kheyraadka la isticmaalo iyo waxtar leh. Natiijooyinka la filaayo: in xubnaha ay yeeshaan faham qoto dheer oo ku saabsan habka maareynta ku salaysan natiijada maamulka iyo sidii loo mariyo qorshayaasha waaweynka ee qaaradda. In la dedejiyo qorshayaal shaqo oo ku salaysan natiijooyinka la cabiri karo oo lala jaan qaadi karo ajandaha 2063-ka. In xubnaha awooduhu ay yeeshaan in ay kormeeraan, qiimeeyaan una warbixiyaan horumarka la gaaro. Shirkii guddiyada joogtada ahaa ee iskaashiga iyo xalinta khilaafaadka. Fadlan wax yar is dhegeysano, aniguna si aan hore isaga gebagabeeyo. Maqalkiina hadduu istaago macno badan ma sheegayno. Shirka guddiga joogtada iskaashiga iyo xalinta khilaafaadka. Guddiga iskaashiga iyo xalinta khilaafaadka ayaa diiradda saaray qodobada muhiimka ee dhalasho la-aanta qaxootiga. Shirkana waxaa si gaar ah looga hadlaya sidii loo hirgelin lahaa hab sharci ah oo ka hortaga sharciga la-aanta dhalashada ee caruurta qaxootiga. Waxaa la xaqiijiyey dhibaatooyinka dhalasho la-aantu si weyn ay u saameysay dad badan oo Afrikaan ah, kuwaas oo ka baxsan xuquuqda aasaasiga sidii helitaankeeda dukumentiga, waxbarashada iyo adeegyada bulshada.
Mudanayaal, waxba lama maqlo, idinkoo raalli ah. Waxaan codsanaynaa inaad sawaxanka la yareeyo.
Qodobadii ugu muhiimsanaa: in la abuuro sharciyo dhowr ah xuquuqda dhalashada ee dadka qaxootiga ah iyo inta barakaca looga hortagayay in dadku waayaan dhalashada, in la Iyo in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya baarlamanka iyo hay-adaha UNHCR si xal waara loogu helo dadka aan haysan dhalashada. In la mideeyo shuruucda dhalashada wadamada Afrika si loogu yeero khilaafaadka sharciyeedka sababta dhalasho la'aanta. Natiijooyinka la filaayo: in la helo sharci moodeel ah oo mideeya wadamada xubnaha ka ah Midowga Afrika ee ka hortaga dhalasho la'aanta. In la xoojiyo awoodda xubnaha baarlamaanka si ay u abuuraan sharciyo dhowr ah iyo xuquuqda dadka u nugul. In la abuuro iskaashiga wada shaqaynta u dhexaysa hay-adaha caalamiga ah iyo baarlamaanka oo si loo xaqiijiyo dhalashada ee dadka Afrika. Shirkii guddoomiyaasha baarlamaanka Afrika iyo baarlamaanada goboleedada 18-kii 20-kii Sebtembar oo ku qornaa guddoomiyaha baarlamaanku, shirkaas uu ka maqnaa sidii sababo jira awgeed, sidaa daraaddeed shirkiisii maadaamaan matalaad ka ahay uu nagu horeeyey guddoomiye Aadan Sarasoor ayaa isaguna qayb ka ahaa. Shirkaas inta uu sii socday waxaa laisku soo hadal qaaday shirka 12aad ee guddoomiyaasha baarlamaanka Afrika wuxuu fursad wadooda jiraa siiyey si looga doodo caqabadaha siyaasadeeda, dhaqaale iyo amni ee qaaradda Afrika. Waxaa diiradda la saaray sidii loo hirgelin lahaa ajandaha 2063-ka, gaar ahaaneed horumarka shaqa, horumarinta dhaqaalaha iyo isku xirka qaaradda iyo xoojinta qodobadii ugu muhiimsanaa xoojinta baarlamaanka iyo hirgelinta ajandaha 2063-ka, iyadoo diiradda la saaray qorshayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo cimilada. In diblomaasiyadda baarlamaanka laga qaybgeliyo xarinta khilaafaadka ee hubaysan kala goynta dimuqraadiyadda ee ka jira dalal badan oo Afrika ku yaala. Qiimeynta horumarka la gaaro hadda ee hirgelinta AfCFTA sidii ee loogu abuuri lahaa jawi sharciyeed oo taageero kobca ganacsiga qaaradda. Natiijooyinka la gaaray: iskaashiga u dhexeeya baarlamaanka qaranka iyo kuwa goboleedada Afrika ayaa xoojiyey si loo dardargelin lahaa yoolka ajandaha 2063-kii. Baarlamaanku waxay qaadeen tallaabooyin loogu xoojinayo nabadda, amniga, iyadoo la adeegsanayo diblomaasiyadda baarlamaanka. Waxaa la isku raacay oo la xoojiyey isla xisaabtan iyo kormeer baarlamaanka si loo gaaro yoolalka horumarka waara ee ku jira ajandaha 2063-ka. Guddiyada joogtada ah: shirkii guddiga joogtada wuxuu soo bandhigay shaqooyinka muhiimsan ee ay qabtaan 11 guddi oo baarlamaanka Pan Africa. Guddiyadaas waxa ay daboolaan arrimo badan oo muhiim ah horumarinta qaaradda, sida waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sharciga iyo xasilintiisa. Khilaafaadkii isku socodka, hantidhowrka, wax soo saarka badda iyo beriga iyo jinsiga iyo ilaalinta aadanaha. Gunaanad, shirkii iyo qoonsweydaarsigii waxa uu ka dhacay Johannesburg, waxaynay ahaayeen kuwo ugu muhiimsan in la xoojiyo doorka baarlamaanka Afrika ku aadanaha horumarinta qaaradda, gaar ahaaneed hirgelinta ajandaha 2063-ka, xalinta dhalasho la'aanta, xoojinta nabadda, amniga. Waxaa laysku raacay in la abuuro sharci dhowra xuquuqda dadka, natiijada iyada oo la adeegsanayo maareynta ku salaysan natiijada maamulka iyo diblomaasiyadda baarlamaanka. Guddiyada joogtada Pan Africa si ay u xoojin doonaan shaqadooda si loogu gaaro horumar waara ee qaaradda Afrika. Intaas waxay ahaayeen warbixintayadii aan kaga qayb galnay. Intii ay sii socotayna shirarkaasina waxaa laisla soo hadal qaaday bahda waxbarashada oo halkaas lagu qodobayn doono sidii maqarada Geeska Afrika ay uga dhex muuqan lahaayeen dad aqoon iyo cilmi badan kasoo guuxaya. Sidoo kalena waxaa halkaa laisla soo qaadnay oo aan qayb ka ahayn sidii Soomaaliya laisu dhexgelin lahaa iyo qaaradaha kale ee dariska yihiin tayadooda waxbarasho. Dhowaanna waxaa inoo imaan doona wufuud ka socota Masar si ay halkan shirar ay ku qabsadaan oy Afrikii sidii shirba dal lagu qabsan lahaa. Waxaan rajeynaa sanadkan inay Xamar ay qayb ka noqoto manqarada Geeska Afrika, iyada oo nabada oo lasu haleynayo inay guddoomiyeyaal iyo xildhibaanadeeda, bahdeeda xildhibaanadu ay isu yimaadaan. Taasi waa taas. Waxaan rabaa halkan inaan intii aan shirarkaan aadaynay waxaan iyaguna la kulanay sidii caadi ahayd jaaliyadda South Africa. Saad xildhibaan aad ogtihiin xaaladaha jaaliyadaha inaga haysta South Africa iyo dhibaatooyinka. Laba dal bay hadda maanta dhib inaga haysta. Haddii aad taqaanaan dalalkaad aadaan, dalka Sacuudiga Carabiga iyo South Africa waa meelaha ugu dhibaatada badan leh dadka lagu dhibaateeyo. Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya oo bahdooda warbaahinta ay kusoo daayeen Twitterka. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan ee Soomaalida xaggaasi joogtahay. Ay hablahoodana intaa la kubsado ayaa la gubaa, raggana inta meheradooga iyo businesskooga lagu tago laga gubaa. Sidaa daraaddeed dal kasta oo Afrika ku yaala ama dalalka adduunka ku yaala Dadkooga waxay dowladaha u weydiiyaan inta ay joogaan magan ay u yihiin inaan lagu dhibaatayn caraf caraqaladaana aysan la kulmin. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka iyo xukuumaddu gaarwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan.